Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Kaab TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada ee Kaab TV. Qodobadaad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doona xulalka Spain iyo Portugal oo markaasi soo gaaray tartanka kama dambeysta finaalkooda oo caawa ciyaari doona, Yamal iyo Ronaldo oo markoodii ugu horeeyey ee iskaga hor imaan doona tartankan ay markaasi ciyaarayaan xulalka Spain iyo sidoo kale xulka Bortuqiiska ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad markaa ku daawan doontaan xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Bruno Fernandes, oo markaasi heshiis rasmi ah kooxdiisa ee u saxiixay, isagoo oo markaasi joogi doono waqti aada u fog ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan kooxo ka kala socda Spain iyo sidoo kale dalka Sweden oo wada ciyaaray, oo markaasi ay ka mid tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid ee da-yartooda iyo sidoo kale koox ka socota ee dalka Sweden da-yartooda ayaad ku daawan doontaan. Waxaana kasoo dhex muuqday xidig ka mid ah da-yarta ee dalkeena Soomaaliya oo markaasi kulan ciyaareedkaasi isbeddel ka sameeyey, garsoore Cumar Carte oo markaasi halyeeyada nabadda ee markaasi ciyaartooydii hore ee dalkeena Soomaaliya ee abaalmarin ee guddoonsiiyey ee maalinta shalay ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaa soo saaray, idinla socodsiinaya anigu Guuleeda Cali Cusmaan. Waxaad ka daawanaysaan Kaab TV isagoo dhammaystiran. Haddii aan ku bilaabno, xulalka Spain iyo sidoo kale xulka Bortuqiiska ayaa markaasi caawa ee ciyaari doona ee tartanka ee Yurub Nations League oo markaasi gabagabadiisa uu yahay. Tartankan ayaa waxaa markaasi kusoo baxay xulalka Spain iyo Bortuqiiska. Xulka Spain waxa uu kasoo tallaabay markaa xulka Faransiiska oo uu soo gudbay 5-0, halka xulka Bortuqiis uu markaasi isna kasoo gudbay tartankan oo markaasi uu soo aaday finaalkiisa. Caawa 4 saac ayaa markaasi la ciyaari doonaa labada xul oo markaasi yihiin xulal aada u adag. Xulka Spain ayaa markaasi rajo weyn ee ka qabta inay markaasi guul ka gaarto tartanka Nations League oo markaasi xil ciyaareedkan finaalkiisa ay soo gaartay, iyadoona dooneysa inay isbeddel weyn ay ku sameyso si ay u guuleysato. Dhanka kale, xulka Bortuqiis ayaa horay markaasi guulo waaweyn ee uu gaaray tartankan. Waxaa markaasi doonayaan inay koobkan markaa qaadaan. Labada xul ee tartankan waxa ay ku leeyihiin taariikho kala duwan oo markaasi xil ciyaareedyadii ee kala duwanaa ay soo ciyaareen, waxaana inta badan ee labadan xul weli aysan ku guuleysan tartamadan oo aada u fara badan oo markaa xiliyo badan ay ka qayb galeen. Xulka Spain ayaa la leeyahay sanadkan waxa uu noqon doonaa xulka ee ugu adag ee tartankan, maadaama kulamadii dhammaan uu soo ciyaaray ay noqdeen kuwo uu markaa guul gaaray, halka Bortuqiis uusan ka yareysan oo markaa isna qeyb weyn uu ka yahay ee la doonayo xulkan in markaasi ay ku macsalaameeyaan ciyaaryahankooda Cristiano Ronaldo oo koobkiisii ugu dambeeyey ee noqon doona haddii uu markaa ay ku guuleysto, oo la sugaya in caawa ee fooda isdaraan. Sidoo kale laba xidig oo muhiim ah ayay kala wataan oo labada xul. Yamal oo markaasi hadda ugu cadcad xulka Spain ayaa markaasi ka hortegi doona laacibka Cristiano Ronaldo markiisii ugu horeeyey ay markaasi ciyaarayaan. Waa xidig markaa hadda da-yar soo baxaya oo xirfadiisu aada u sareysa, la celin layahay, iyo sidoo kale Ronaldo oo markaasi yahay waayo arag aada markaasi ee kubadda cagta waqti dheer ee kusoo jiray. Waxaa laga yaabaa in labada xidigba ay xifaaltan adag halkaasi ugu bilaaban doona. Haddii aan eegno daafaca ee dambe ee kooxda kubadda cagta Manchester United, Bruno Fernandes, hogaamiyaha, ayaa maanta waxa uu qalinka ku duugay heshiis gaaraya ilaa 4ta sano ee soo socota. Xidigan ayaa markaasi qaab ciyaareed wanaagsan ee kusoo bandhigay kooxda kubadda cagta Manchester United, isagoo oo markaasi ka mid ahaa xidigihii markaa sida weyn ee kooxdan ee ugu soo dhex muuqday, isagoo oo markaasi kooxdiisa xil ciyaareedkan ee wax kooba kula guuleysan ayaa markaasi siisay fursad weyn oo xidigan ay ku ilaashadaan, maadaama uu yahay xidig aada u wanaagsan hogaaminta iyo sidoo kale qaab ciyaareedka iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester.
Ay markaasi la fiiriyo xil ciyaareedkan, waxaa la filayaa in xil ciyaareedkan isbeddel weyn ay la yimaadaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xiriirka kubadda gacanta ee dalkeena Soomaaliya ayaa yeelan doona kulan weyn oo markaasi kulankaasi lagu lafaguri doono khilaafka ee kasoo dhashay wasaaradda iyo xiriirka. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Maxamed Cabduqaadir ayaa markaasi sheegay in xiriirka kubadda gacanta dalkeena Soomaaliya qaabka doorashada uu markaasi u dhigay ay ahayd mid ee hareermarsan ee sharciga kubadda cagta, kaas oo markaasi iyaga isdoorteen. Waxa uu sheegay in markaa uu shaqada ka joojiyey. Ugu dambeyntii, hadda ayaa dhexdhexaadin waxaa ka wada Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasaaradda iyo xiriirka uu hogaamiyo Maxamed Enow oo markaasi ka mid ah xiriirka kubadda gacanta ee dalkeena Soomaaliya. Guud ahaan halkaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha aad ka daawanayseen Kaab TV oo idinla socodsiinay anigoo Guuleeda Calismaan. Sida iyo nabadgelyo.